Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Hibo Podcast. Waxaa weli noo socda barnaamijkii ahaa Bulsho Kaab, anagoo maanta qeybtiisa saddexaad duubeyna. Waxaa dhinacayga fadhiya oo barnaamijka igala qeyb qaadanayo Ustaad Saciid Cabdiqaadir Albani.
Waad mahadsantahay Hibo, waan ku dhowahay barnaamijka Bulsho Kaab xalqadan runtii kale, waan kaaga mahad celinaya barnaamijka.
Haddii aan barnaamijka guda galno, maanta waxaan ku bilaabanaynaa fahanka guud ee aan ka qaadan karno caqliga bini-aadamka muxuu yahay?
Saan hore soo sheegnay, bini aadamka wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood. Qeyb waa ruuxa, qeybna waa caqliga, qeybna waa jismiga. Caqliga marka laga hadlayo waa waxyaabaha runtii aan ka duwannahay, aan ka soconnahay makhluuqaadka kale. Ilaahayna waa uu karaameeyey. Dhowr meel oo Ilaahi subxaana watacaala kaga hadlay caqliga inaan shaqaysiino. Ilaahi subxaana watacaalana waxa uu lahaa lacalakum tacqiluun, liqowmin yacqiluun, iyo aayado badan uu kaga hadlay. Taa marka waxay muujinaysaa in caqligeena aan ka shaqaysino. Caqli markaan usoo laabano waa nicmad weyn runtii. Taana marka waxay tusaysaa hadalka Cali bin Abi Taalib oo saxaabiga jaliilka ahaa. Waxa uu yidhi, Ilaahay raali ka noqde, malaa'igta waxay leeyihiin caqli bilaa shahwad ah, xayawaankana waxay leeyihiin shahwad bilaa caqli ah. Insaanka waa u dhexeeya. Haddii insaanku uu ka faa'iideysto caqligiisa, uu waxyaabaha xunxun uu ka reebo, samada ayuu aadayaa, uu sareynayaa. Haddii markaa insaanku uu ka faa'iideysan waayo caqligiisa, xayawaanka ayuu ka hooseynaya. Marka waxaa halkaasi aan ka qaadan karnaa caqligu inuu yahay nicmad Ilaahayna siiyey, oo marka laga hadlayana culimada culimaadu nafsi waxay leeyihiin unug waliba caqliga ka mid ah intaasi malaayiin waaye. Daqiiqadii ayaa keliya caqliga wuxuu qaadanayaa intaasi macluumaad ah, 2 bilyan macluumaad ah ayaa la sheegaa ayuu qaadanayaa. Ilbiriqsi walbo aan yirahdo 2 milyan macluumaad ayuu qaadanayaa. Haddii la yirahdo marka unug waliba ka mid ah caqligana, waxa culimada ay leeyihiin in ku dhawaad 500 sano loo baahnaanaya, waa la tirina haddii la yirahdo. Marka caqliga iminka hadda waxaan arkaynaa nuclear lasoo saarayo, wax soo saarka waxyaabahan kale oo horumarsan sida Jabaan oo kale, Shiinaha oo kale. Adduunkan isbedelka iyo waxyaabaha lasoo kordhinayo waxaa leeyahay boqolkiiba waxaa la adeegsanayay tahay 9. Bal ka waran haddii la adeegsan lahaa ku dhawaad 20, mucjiso weyn ayaa la sameyn lahaa. Marka caqligaasi weyn Ilaahna siiyey waxaan kaga fiicannahay, kaga soconnahay xayawaanaadka kale. Sida ayaa marka Ilaahay noo karaameeyey, sida ayaan ka qaadan karna walaqad karnaa bani aadamka leeyahay. Insaanka caqligaasi ayuu Ilaahay ka karaameeyey iyo sidoo kale quruxda Ilaahay siiyey siduu u abuuray.
Imisuu u qaybsamaa cudurrada ku dhaca caqliga? Islaamkase aragti ahaan muxuu ka aaminsan yahay? Sideen u dhisi karnaa caqliga?
Su-aalo muhiim ah ee runtii u baahan in jawaab waadixa laga bixiyo. Caqliga wuxuu u qeybsamaa saddex qeybood ayaa loo qeybiya caqliga. Midda koowaad runtii waa caqli la yiraahdo sareeya. Caqligaasi waxa uu la falgalaa afkaaraha iyo mabaadi'da waaweyn ayuu la falgalaa. Caqliga ugu weyn waa dadka marka biniaadamka caquushooda saddexa loo qeybiyaa. Mid waxaa weeyaan afkaaraha iyo mabaadi'da ayuu la falgalaa, waa caqli weyn. Caqliga ee dhexe waa midka keliya uu ka fikiro oo la falgalo inta badan ashyaada, waxyaabaha maadiga ah ama dhacdooyinka dhaca keliya ayaa markaa. Midka saddexaad waxaa weeyaan waa midka dadka inta badan uu ka fikiro, la falgalo, fanaaniinta oo kale, sidoo kale siyaasiyiinta oo kale. Badanaa marka caqligaasi waxaa sameeya warbaahinta ayaa sameeya, inta badanna ku mashquula. Marka cuquusha saddexdaasi ayaa loo qeybiyaa. Waxaana ugu sareeya midda afkaaraha iyo mabaadi'da ayaa ugu sareeya. Haddii aan usoo laabano caqliga, xanuunka ku dhaco waa xanuunka runtii shubahaadka la yiraahdo, oo qofka inuu shakiyo, in runtii diintiisa uu ka shakiyo, in jiritaankiisa uu ka shakiyo, sida cilmaaniyiinta oo kale. Marka dhanka caqliga ay ka xanuunsan yihiin. Shubahaadka waa xanuun ku dhaca caqliga, shahwaadkana waa xanuun ku dhaca qalbiga. Marka caqligana shahwaadkaasi aan dhahay shubahaadkaasi ayaa ku dhaca qofka runtii, in shubho, inuu iska shakiyo diintiisu ka shakiyo, asaga iska shakiyo, Inuu Ilaahay markaa uu ku caasiyo. Sidoo kalena waxyaabaha kale waxay tahay duulaanka maskaxeedka waa halka marka caqliga uu saameeyo, saameyn weyn ku yeesho. Marka inta aan kaga baxno.
Sidee u dhisi karnaa caqliga bini aadamka?
Caqliga waa la dhisi karaa, maxaa yeelay insaanka saddexda maadaama ku kooban yahay, hordhacna aan kusoo sheegnay, mid walba wuxuu u baahan yahay in la quudiyo. Ruuxda wuxuu u baahan tahay cibaado, jismiga wuxuu u baahan yahay in cunitaan la siiyo iyo cabitaan la siiyo iyo xalaal ah la siiyo, iyo inuu qofku socdo oo marka jimicsi uu sameeyo. Caqligana wuxuu u baahan yahay in aqoon lagu dhiso. Aqoonta ayaa caqliga koriya. Hadalka waxaan ka dheehan karnaa, kala soo bixi karnaa inuu caqliga u baahan yahay mar walbo runtii muhiimad weyn la siiyo. Falsuufkii weynaa ee Hadraawi, Soomaaliga ka dhintay ee Soomaalida oo markii aanu weynay, waxa uu yidhi: "Intuu maanka gaajisan yahay, guuli waa weli." Marka caqliga mar waa wuu abaaroobaa, marna runtii inta badan wuxuu u baahan yahay nusqaama, wuxuu u baahan yahay in la koriyo, la kobciyo aqoonta. Marka la falgashay hadba aqoonta qofka insaanka marka uu ku dadaalo, caqligiisa waa uu sii kordhayaa. Marka afkaaraha kasoo baxayna waxbay dhisi karaan. Ugu dambeyn, caqliga maanta waxaan u arkaa, anoo ka faa'iideysanaya xalqadan, in loo baahan yahay dhallinyaradeeni in caqliga laga xoreeyo, maadaama caqligoodii gumeysi ku jiro oo xabisan yahay. Meel laisku xabsiya waxaa kamid ah runtii xabsi la geliyo caqliga. Caqliga ayaa uga xun. Caqligana wax lagu xoreyn karaa waxay tahay aragtisan iyo cilmi sax ah, saxiix ah ayaan aaminsanahay si loo koriyo. Marka caqligana aan korino. Waad mahadsantihiin.
Guud ahaan asxaabta qaaliga, halkaas ayuu noogu egyahay ee barnaamijka Bulshakaab maanta qeybtiisa saddexaad. Barnaamijka saa hore idinkugu sheelkaa ka daawanaysaan waa Hibo Podcast. Fadlan channelkan subscribe inoo saara idinkoo mahadsan. Barnaamijka saa hore idinkugu sheeg waxaa idin falanqeynaysay anigoo ah Hiba Cali Aadan, garabkayga midigna uu fadhiyay Ustaas Saciid Cabdiqaadir Albani. Barnaamij ceenkan oo kale intaan ku kulna, sidaasiyo nabadgelyo.